Xafladan oo ahayd mid si aad u qurux badan loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka Jasari Madarasa, oo ah xarunaha lagu barto diinta Islaamka oo ku taala xaafadda Brent ee magaalada London. Waxaana xafladan kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota degmada Brent ee magaalada London iyo weliba dadka u shaqeeya arrimaha bulshada ee ku dhaqan magaalada London iyo weliba mas-uuliyiin kaleeto iyo ardada waalidiintooda. Waxaana si weyn loogu maamuusaya xafladan arday ka qalan jabisay oo markaasi Qur-aanka Kariimka dhammaysay, taasi oo la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo weliba hadiyado qaaliya. Sanad kasta ayay qabataa madrasada Jasari xaflad noocan oo kale ah ay ku dhiirigelinayso dhalinyarada Qur-aanka barata oo markaasi dhammaysa iyo weliba dadka waaweyn iyagoo Qur-aanka ka barta iyo xadiista iyo weliba arrimaha diinta Islaamka. Xaruntan ayaa waxaa si weyn loogu ammaanay in ay tahay xarun markaasi u istaagtay inay dhalinyarada Islaamka ay barto diinta Islaamka, islamarkaana ay wax badan uga faa'iideyso barashada diinta Islaamka. Jasari madarasadan ayaa waxa ay tahay madaraso muddo 5 sanaa soo shaqaynaysay, iyadoo sanad kastana qabata xaflad noocan oo kale ay ugu talagashay inay ku dhiirigeliso ardayda. Sidoo kale, sheekh ka mid ah culummada wax ka barta madarasadaasi Jasari ayaa sidoo kale waxaa halkaas uu kusoo bandhigay buug markaasi uu kaga hadlayo arrimaha diinta Islaamka, iyadoo markaasi mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi khudbadaha ka jeediyey dhammaantoodba ay xuseen muhiimadda ay leedahay barashada diinta Islaamka. Macalimiinta iyo weliba maamulka madrasada Jasari ammaan iyo bogaadan u jeediyey. Dhammaan khudbadihii halkaasi laga jeediyey ayaa waxay u dhaceen sidan.
Waxaan Ilaahay u xamdinaynaa subxaanahu wa tacaala nicmadan weyn ee horteena ka muuqanaysa, wujuuh isugu timi ama wejiyaalo isugu yimi Ilaahay Qur-aankiisa kariimka ah barashadiisa, bariddiisa, tashjiicintiisa, bogaadta iyo bishaarayn la isugu bishaaraynayo, la isugu bishaaraynayno.
The other thing, we're just talking about housing, my friend. Yeah. Yes, people are being moved to Birmingham. Yes, people are being moved to Milton Keynes. And my friend, that breaks my heart. Why? Because it is us, the Asians, the Somalians, right, who are being moved out of Brent. Right? And we need to make the extra effort in making sure that we have the opportunities and the right things in place to help support people like yourselves.
I'm Parvez Ahmed. As a councillor, I represent Dollis Hill. First of all, I'd like to say thank you very much for inviting me in here. I'm delighted to be attending here this evening. Yes, we have a lot of problem in our community, and especially not only Brent and around the country as well, because of this financial crisis. Just our leader mentioned a couple of things. Before, actually, from the council, we did really great help towards the voluntary sector, like this organization. But now it's a difficult time is passing. Every organization, like you people are passing as well.
Aniga Soomaaliya ku hadli doonaa, maadaama wixii ay councillaradeyda kale ay sheegeen ay Soomaali ay Ingiriis ku sheegeen. Horta aad aa umahadsantiin inaa maanta meesha nagu casuuntaan, meel aada qurux badanna aada xoogaa noo sameysaan. Waxaan rabaa keliya intii ay leaderka iyo councillor Axmed ay Ingiriiska ku sheegeen inaan Soomaali xoogaa isugu jilcino, especially dadka waaweynkaa, sida aan isku fahanno. Xaafadan aan degano Brent la yiraha waxaa jiro waxyaalo badan oo isbeddel ah oo annaga khaasatan aada noo saameeya, ay ka mid yihiin housingka, oo ay ka mid yihiin hadda arrimahan Muslimka iyo terrorismka iyo waxaa ah. Marka kuma dheeraanaya, laakiin waxaan rabaa inaan laba kalaan ka iraahdo waxyaalahan xagjirka la yiraahdo iyo siday hadda isku bedelayaan sharciyadooda. Sidaa la socotaan, dowladdan Ingiriiska sharciyo badanay hadda ka sameeyeen arrimaha xagjirka. Waxaase aada ugu muhiimsan oo ay hadda ay kusoo dareen in dowladda hoose ee councilada Iyo iskuulaadka ay waajibaad gooni laga saaray inay ayaga ay waxaa report gareeyaan hadda kadib. Marka waxaa arki doontaan, haddaa waayeel tihiin oo ilmo leedihiin ama ilmahoo kale, in iskuul walba oo waddankan ku yaalla inuu fiiro gooniya u samayn doono, u yeelan doono ilmaha muslimiinta ah. Marka aad iyo aad hala isaga jiro waxa lagu hadlayo, waxa ay ilmaha ay siday iskuulka ugu dhaqmi doonaan, sida ay maaragta u hadli doonaan. Hadda waxaa jira yar Isniintii Jordanian oo ii yimid oo macallin isagana dugsi ah oo canugiisa raba keliya inuu ka reebo Christmas partyga. Marka waxay isfahmi waayeen directoradii u qaadatay inay Christmaskii wixii uu kasoo horjeedo. Xoogaa ay murmeen, waxay tiri, "Waxaan kuu gudbinayaa kuwii askartii, waxaan radicalizationkii waxaan waa ii yimid." Marka xoogaa arrintii aan rabnaa isku dejin, laakiin waa example oo hadda kadib lagu badan doono. Aad ula socda, waa isla waa wax hadda kadib aad u arki doontaan. Qof waxa uu yidhi waxyaala xaqa u leenahaa jiro oo
Saadiq Cabdi, London.